Mar kale jabhadda hubaysan ee Faano waxay si toos ah u qabsatay Gondor, Woole iyo deegaano kale. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu cuslaa ayaa socda. TPLF gudaha Amxaarada ayay usoo tallaabeen. Abiy ciidamadiisa amar ayuu siiyey. 24kii saac lasoo dhaafay wixii dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, xaaladda gobolka Amxaarada ayaan barnaamijkan si gaar ugu gorfeyn doonaa. Aragtiyadiina qaybta hoose ee commentiga. Halkan waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa socda. Jabhadda hubaysan ee Faanana waxaad moodaa in markan ay dib usoo laba kaclaysay, awooddii ugu weyneedna ay la soo baxday, qorshihii ugu ballaarnaana ay doonayso in mar kale ay ku wajahdo ciidamada hubaysan iyo jabhadda hubaysan ee Faano ee halkaasi ku sugan. Waa militariga ayay wajahayaan, waxaana ay rabaan in mar kale ay dib u hantiyaan dhul ballaaran oo ka baxsada gacantooda oo ay militarigu la wareegeen. Inkastoo dagaalku uu ballaaran yahay, saf ballaaran uu yahay, xaalad adagna ay ka taagan tahay gobolka Amxaarada, haddana qorshuhu ma jiro qorshe kale oo ay ku doonayaan in mar kale ay dib ula wareegaan deegaanadan, waana sababta keliya ay militarigu ula dagaalamayaan. Horjoogayaasha jabhadda Faano waxay leeyihiin waa suuragal in maalmaha soo aadan si toos ah ay ula wareegaan ciidamadan hubaysan waa deegaano dhowr ah, waxaana ay militariga Itoobiya ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaalooyin kale oo istaraatiiji ah dhulka buuraha ku yaalla oo ay ku gambadaan jabhadda hubaysan saraakiisheeda iyo sidoo kale dhul kale. Laakiin Faana taasi beddelkeeda ayay qabtaa, awood ayay sheeganaysaa, waxaana ay leedahay waa suuragal in aynu la wareegno dhul ballaaran, waana awoodnaa in aanu qaadno tallaabooyin intaan ka madax bannaan kana ballaaran, waynu wadnaa qorshaheeda. Maalmaha soo aadan ayaan mar kale, saaxiibayaal, eegi doonnaa oo aynu war ka soo saari doonnaa, waanu qabsan doonnaa dhulkana laga saaray ee aan farsamada uga soo baxnay, ayay leeyihiin. Jabhaddan waxaa leeyahay waa istaraatiijiyad dagaal waxay halkan kaga baxday, iyadoo rabta in mar kale ay ballaariso awooddeeda, hubka ay haysato ay soo aruursato, dagaaladu ay sii laba jibaarto, colaaduna ay kululayso ayaa la leeyahay. Sababtaas ayaa ku kaliftay in ay ka baxaan militariga goobaha ay qabsadeen ee ku yaalla dhulka Amxaarada. Laakiin taasi dad badan ayaa beeninaya, waxay leeyihiin Amaxaaro warkeed iskabadaa, waa laga adkaada, waana la jubiyey, dhulka ayaa lala jaray, dagaalla ayaa lagu qaaday, waana la rabaa in qorshahooda lasoo gabagabeeyo maalmaha soo aadan. Haddii lasoo gabagabeeyo qorshaha Amxaarada, Abiy waa uu guulaystay waana uu ka adkaaday. Haddiise ay ku adkaato, waxay u muuqataa in isaga laftirkiisa laga adkaaday oo uu gobolku xaalad adag ah uu geli doono, maadaama uusan lahayn qorshe gooni ah oo uu isagu ku aadayo ama ku eedeynayo arrimahan. Waayahay saaxiibayaal, wararka kale ee ayaanu eegi doonaaye, mid ka mid a horjoogayaashii Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa isugu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay. Horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta ee gobolka Mudug ayaa isku soo dhiibay una soo gacan galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug. Horjoogahan waxaa lagu magacaabaa Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur, waxaana uu ciidanka gacanta ay ku dhigeen isagoo maraya duleedka Bacadweyn, sida lagu sheegay bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Horjooga Nuurdeeq ayaa markan waa markaasi watay gaari nooca raaxada ah iyo qori AK-47 ah, wuxuuna waa ku socdaalayay duleedka degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in qabashadiisa kadib horjooga Nuurdeeq loo sii gudbiyey degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug, maamulka gobolka Mudug, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ku sugan goobta maanta lagu soo bandhigayo horjoogaha. Ninkan ayaa hadda lagu hayaa degmada Wisil ee gobolka Mudug, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan horjoogaha Mudug ninkan inuu ahaa in kale. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa habsame leh uga socda howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Shabaab, iyadoo dhowaan si rasmi ah uu u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay horey kooxda uga qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u soo gacan galay xilli uu dalku ka socdo guluf culus oo ka dhana kooxdan, kaasi oo deegaano badan looga qabsaday. Soo bandhigidda ninkan fadeexad ayaa ka dhalatay iyo hadalhayn ballaaran, waana la isku qabsaday baraha bulshada. Siyaasiyiin badan ayaana jawaabo waa ka soo bixiyey. Saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay sida si loo maareeyey kiiska horjoogaha sare ee isku soo bandhigay waa lagu soo bandhigay ee khawaarijta Al-Shabaab ka tirsanaa, kaasi oo lagu magacaabo Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur, beesha Sacad ayuuna u dhasho, Habargeer ka tirsan. Dad badan ayaa dhibsaday hanaanka loo soo dhoweeyey sarkaalkan la sheegay inuu ka soo goosto Al-Shabaab Oo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Xasan Macalin Fiqi iyo sidoo kale xildhibaanka beeshiisa Cabdiraxmaan Cagweyne ay sawiro la soo galeen. Sidoo kale waxaa arrintaasi cirka kusii shareertay markii qoraalo dadka ka yaabiyey lagu soo qoray baraha bulshada ee xildhibaan Qaali Cali Shire iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley Seynab Xabsey oo ku hayb ah ninka la sheegay in uu ka soo goostay khawaariijta Shabaab. Facebooka xildhibaan Qaali Shire ayaa lagu soo qoray: "Nuurdeeq kama xuma kuwa boqolaalka ah ee laayay ee haddana xilalka dowladda ka haya. Caadi iska dhiga, isaga iyo Allaah ayaa ku xisaabtamaya, dowladduna cafis ayay u fidin doontaa. Halkan xabaa nooga jiray, isagana waanu soo xeraynay," ayay tiri mar kale. Sidoo kale guddoomiye Xabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa barteeda Facebooka kusoo qortay: "Ma isla soconnaa? Waxaa yimid Maandheere, soo dhowaaw mudane, soo dhowow. Inta maangaabka ahna warkooda waa in bartooda looga tagaa. Haddii noqoto waa maandheerayaal gacan seef ahna soo gala dadkan muddo yar kadib waa wada seef insha Allah," ayay mar kale qoraalkeeda ku tiri. Arrintaas ayaa hadalhayntii ugu badneed ka dhalatay oo baraha bulshada ayaana la isla dhex marayay in arrin halis ay ka taagan tahay. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in xildhibaan Qaali ay ku doodeysa in laga jabsado Facebookeeda, qoraalkana uusan ka tarjumayn aragtideeda, haddana waxay dadku waa isku fasirteen oo la yaab ku noqotay qoraalada gabadhan iyo sawiradii ay maanta horjoogaha la soo galeen wasiir Fiqi, xildhibaan Cagweyne. Dowladdu waa cafisay, waana u furan tahay xubnaha Shabaabka ah in ay soo haraan ama ay ka soo haraan fikirka argagixisada, balse horjooga iyo dagaalamo qof kasta oo ka soo baxa kooxdaasi waa uu maraa nidaam adag oo ay dowladda Soomaaliya ku dhaqan celinayso si dib loogu soo celiyo bulshada. Taasi waxa ay qaadataa ugu yaraan 3 sano. Maanta waxaa dadka la yaab la noqotay sida qaar ka mid a mas-uuliyiinta beesha Saacad ay u soo dhoweeyeen, isaguna dhigeen una karaameeyeen una ammaaneen horjooga Maalin Guur oo ka mid ahaa xubnaha ee ugu halista badan dagaalamayaasha khawaarijta Al-Shabaab. Ninkan waa caan, waayo badan ayuu kasoo tirsanaa madaxda ugu sareysa kooxda, wuxuuna ka howlgeli jiray koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud. Maanta ayuu isku soo dhiibay degmada Wasiil ciidamada ku sugan, waxaana ka hortegay mas-uuliyiin abaabulan oo beeshiisa ah, kuwaasi oo muujiyey in uu soo galay dhabarkooda. Horjoogahan oo watay qoriga gaari nooca raaxada iyo qori loo yaqaano AK-47 ayaa ka yimid duurka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana hadda lagu hayaa degmada Wasiil. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka soo muuqday goobtii lagu soo bandhigay horjooga Nuur Deeq Maalin Goor. Imaanshaha ninkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dhiiggii ciidamada qaranka uu ku qoyan yahay deegaano ka mid ah deegaanada Galmudug oo dagaala ay ka dhaceen. Dagaaladu way cuslaadeen, dadkuna aad ayay u dhibsanayaan sii jiritaanka Al-Shabaab, waxayna dad badani ay ka xumaadeen sida loo maamuusay ninkan oo la aaminsan yahay inuu lug ku lahaa qorshihii Al-Shabaab ay ku dhagreen ciidamada qaranka iyo dad badan ay ku laayeen. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda waxay wadeen howlgallo ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, iyadoo sidoo kale ay socdeen howlgalla khawaarijta Shabaab looga sifeynaya qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Khawaarijta Al-Shabaab ee naflcaariga ah ayaa ku haray deegaano yar oo ka tirsan gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gebigoodbana qorsho waxuu yahay in laga wada saaro lagana sifeeyo, gacanta dowladdana la soo geliyo oo dib loogu soo celiyo, dibna looga bilaabo waa adeegyadii asaasiga ahaa ee ay bulsho walba dowladdu xaq ugu lahayd. Guud ahaan saxab yaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intayn ku kulmi doono, nabadgelyo.